Aan ku horumarinayno, caalamkana aan magac uga yeelanayno iyo sumcad. Markaasi waxa weeye tartankaasi yaa waxaa ka soo baxaya dowlad wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddii lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, aanan lagu khasbin. Haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay, 30 sanaan dib ugu noqonaynaa, ogaada. Hadday arkaan shacabku in waddaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedaan qaadanaynaayo, ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marna yaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyo, yaan la odhanin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin, oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifadu waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awoodda ugu soo celinno, aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan, iyagu ay qaataan eeddeeda. Haddii hore loo soconayana, iyagu ay qaataan ammaanteeda. Waxay fahamsanaayeen SYL, waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, legislative la yidhaahdo, qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo, iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yidhaahdo. Waa waxa dastuurkeennii lixdankeennii noogu yaallay, saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya, oo midna aysan sheegin karin awood dheeraada aysan sheegin karin. Waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay. SYL iyo SNL intaasay ogaayeen. Dhallinyaradii gobonimodoonka ahaa waxay ogaayeen xoog inaanan waxba lagu xukumi karin, ee lagu xukumo sharcigu inuu sarreeyo. Haddaba annagu maxaa ay tahay inaan ka baranno marka? Weliba dowladdan hadda joogto maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid, oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa, xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa inta yar aan joogno, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada. Ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay weeye, waa awoowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey, aan hubo annaguna inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas'uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye waxaa laga rabo shacabka weeye. Waxyaabaha shacabka laga rabo, mas'uuliyadda ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambaynta ay ilaaliyaan, oo qof walba meesha uu joogo uu askari ka yahay, oo aadan sugin booliis iyo military, ciidanka xoogga iyo isluubta iyo nabad sugiddu inay nabad kuu keenaan, oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay, oo sharciga qayb aad ka tahay, oo baabuurta markay jidadka marayaan aan traffic loo baahan, oo qof walba uu ilaalinayo sharciga uu ilaalinayo, oo booliis meel walba taagnaan loo baahan, oo qof walba oo shacab ah uu ilaalinayo amniga, oo kii xun uu soo qabanayo, uu leeyahay hebel hebel waa qof xun, ummadda ha laga qabto. Maxaa yeelay hadduu qofkaasi fakado, waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu soo noqdo, uu ku dhibaateeyo. Macnaheedu sharcigu waa wax ummadda oo dhan ay leeyihiin, cid gaara ma laha. Waa dhab, cid waxaa jirta enforce garaysa, laakiin sharciga in la wada ilaaliyo booliis keliya uma yaallo, dowladda maamulkeeda uma yaallo, Shacab weynaha Soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa. Shacabka waxaa laga rabaa doorasho. Doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya, inay tahay doorasho, inay tahay shacabku inay yihiin sovereign, qaarnimadu inay shacabka yihiin, oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan, yar iyo weynba, qof alla qofkii qaangaara. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulla ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno. Soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeelay dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdulaahi ma laha, Maxamed Cabdulaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan biray tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari, haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay shaqa waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay inshaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda, maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan, lacagtuu bixiyo dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii uu xafiis yimaado, uu shaqo yimaado, lacagta uu ku shaqaynayo dowladdu waxbay ku leedahay. Makhaayad hadduu tago uu raashin ka cunaayo, canshuur baa laga goon, dowladdu waxbay ku leedahay. Xaflad buu aadi, shaah buu cabbi, wuxuu rabo ha sameeyo, dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii qof walba qaybtiisa uu bixiyo, kaalmo dibad uma baahnin, laakiin waa isxilqaan shakhsi ah oo qof walba muwaadin ah looga baahan yahay. Waa mas'uuliyad iyo waajibaad aad leedihiin oo aad u rixaysaan inayna siiyaan Norwegianka iyo European Unionka, ay yidhaahdaan hooya. Iyagu cirka lacagta kama keenin, dadkooday ka soo aruuriyeen. Wixii iyaga ka badnaaday yay yidhaahdeen yaad ku taakulaysaan, yaa ugu tabarrucdaan. Ogaada, annagu masaakiin ma nihin, annagu sabool ma nihin, laakiin waxaan fahmi laanahay dowladnimada, xiriirka dowladnimada iyo xiriirka shacabku leeyihin aan fahmi weyne. Waxaa loo haystaa dowladdu wax cirka ka timid, iyadaa taqaana see u soconayso, hadday wax qaban weydana waa loo haystaa. Laakiin muwaadinku isma saarin, isagu naftigiisa mas'uuliyad isma saarin, ma odhan dowladnimada anaa iska leh, waxa ay qabanaysa anaa iska leh, anaa manaafacsanaya, marka aan wax ku darsado. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasay u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo, haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorrax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan. Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siinno waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siinno. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeennay ka imaanaysaa. Ma aha waxaan soo barinnay, ma aha. Intaasa adduunka ku kala hormaray. Dowladda waxaa laga rabaa marka wixii aad keenteen Dhaqaalihii canshuurtii inay idin maamushaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladdu inay cadaalad keentaa la rabaa. Haddii cadaalad la waayo, dagaal sokeeyaa imaan. Haddii cadaalad la waayo, fakhrigu waa hooygaaga. Maxaa yeelay qof xun aan mutaysnayn yaa meel sare la geen, markaasuu wuxuu ku cayaari karo ku cayaari. Saas darteed dowladda waxaa laga rabaa in ay cadaalad iyo sharcigu ay ka shaqayso, inuu noqdo kii sarreeyey inuu noqdo. Dowladda waxaa laga rabaa wacyigelin xoog leh inay samayso oo dadku ay educate garayso, ay wax barto, ay wacyigeeda kor ugu qaaddo, maalin walbaba laga hadlo waddaniyaddu waxay tahay, dal jaceylku wuxuu yahay, in laga hadlo waxaan wada leenahay inay ka wanaagsan tahay waxa qofku shakhsi shakhsi u leeyahay. Haddii aad waxaad leedahay ay tahay waxa ugu wanaagsan, dadka kula nool oo dhanna ay dhibaato ku jiraan, waxba ma haysid, fakhri baad tahay. Laakiin haddaad guri yar iska leedahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan guri ay saasoo kale wada leeyihiin, oo dadku aysan baahi qabin, oo nolol wada siman ama nolol fiican leeyihiin, carruurtaada iskuul ku dhigtaan, caafimaad aad haysato, waxaa tahay hodan, qani ayaa tahay. Waxaa kale dowladda laga rabaa inay sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo iyo dadnimo iyo ummadeed inay soo celiso yaa laga rabaa dowladda, oo ah in shacabkeedu horta ay taageerto dowladdeeda, ciidamadeedu ay ahaadaan ciidamo wanaagsan. Adduunka markaasaa lagaa karaameynayaa oo lagaa xurmeynayaa oo lagaa sharfayaa. Adduunka haddaa rabta inna laga sharfo, waa inay halkan ka bilaabato, waa inay halkan ka bilaabato. Waa inaan amniga ka wada shaqeyno. Qolooyinka nabaddiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan, inaan kulligeen ka wada hortagno. Maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray, loo soo diray nolosha inay kuu diidaan. Ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan, waxay la dagaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinayaa 3dii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen, in Shabaab la arkay waxay yihiin, inay yihiin cadow shisheeye, laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo, in qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaaday inay Shabaab cadow Soomaali ay yihiin, aysan ahayn cadow shakhsi ku aadan keliya, ay yihiin cadow hooyo Soomaaliyeed aan u naxaynin oo dilaya, wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo dalkan difaaci lahaa dilaya, askari dalkiisa difaacanaya dilaya, hantidii ummadda ay lahayd burburinaya oo aanan waxba u naxaynin inay yihiin. Inaad ogaateen oo haddaan ognahay oo qof walba oo Soomaali ah uu qaybtiisa uga jiro inuu la dagaalamo, waad ku mahadsantihiin, waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaanno, waana jabeen, waana dhibaataysan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo hadeeyo kuwooda roon, kuwooda xun oo ajnabiga ku dhex jiran Ilaahay inuu ummadda ka qabto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa, halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah sidaad uga jawaabteen inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteenna, aan horumarinno wadajirkeenna, aan xoojinno midnimo dhab ah aan keenno, ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii inaan soo celinno, ciidamo xoog leh oo difaaci kara maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed aan helno, annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno, dowladaha deriskale aan nabad ku wada noolaanno, khayraadkeenna aan u tagno oo aan maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku soconno, dalkan inuu noqon doono dal qani ah, loo shaqo yimaado, dadkeen dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan, qof walba oo dhallinyaraha uu shaqo ka heli karo, carruurteena mustaqbal ay lahaan karaan, Tacliinta oo muhiim iyada naftigeeda aan xoojin doonno. Waxaad og tihiin hadda aan tilmaamee in aan soo celinay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd, qorshaheenna uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu Ilaahay yidhaahdo oo fursaddaas la helo. Iskuulladii inaan dib u soo celinay oo aan dib u dhiseenno, inaan samayno isbeddellada aan samaynay ay tahay dhaqaalaha aad og tihiin, aysan ahayn inaan hadda kusoo celceliyo. Isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddella amniga ah oo aan dib u habeennay ciidamadeenna. Isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddello bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xidhayno shacabka iyo dowladdooda aan isku xidhayno. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno oo aan wada shaqeenno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa. Ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.